Bulshadu waana Deeq Barrow.
Dugsiyaal cilmiga lagu daalaci, durdur laga cabiyo, daryeel caafimaad, Deeq Barrowba bulshada, Deeq Barrowba bulshada degdeg ugu samayn.
Haddii uu daa'im dooho dadku deeqo waday, halaale halaale, xilka ku dooranoy kugu dari ducee, halaale halaale,
Dadaal iyo waxqabad durba muujiyo deeqo daadahe.
Haddii uu daa'im dooho dadku deeqo waday, halaale halaale, xilka ku dooranoy kugu dari ducee, halaale halaale,
Dadaal iyo waxqabad durba muujiyo meejar deeq daadahe.
Danyartiyo masaakiinta dahaalan iyo duqgaboobay iyo daa'in iyo caruur inuu daabacsan bay
doonaysaa bulshadu waana Deeq Barrow.
Dhurkan bilicdu waa shay daruuriye taariikhiyo.
Kor Allah ka dhigo, kii jiro Allah ka dhigo, midkii soo gala Allah ka dhigo, kii tolka iyo diinta wax u gala Allah ka dhigo, diinta iyo tolka midka wax u gala Allah ka dhigo, kii dadka dhegaysto Allah ka dhigo, kii tolka arko Allah ka dhigo, baahidooda midkii ogaada Allah ka dhigo, asagana Allaha soo geliyo, Allaha soo geliyo, Allaha soo geliyo, Allaha soo geliyo.
Ilaah baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, nicmatuliimaan walislaamna siiye, caafimaadka maanta aan meeshan iskugu nimid, dadkan tolkee soo xaashire, Allahaasaan mahad u celinaynaa. Waxaan mahad u celinaynaa dadka qaryada aan u nimid, hadday Galmagaallaa tahay iyo hadday tuulooyinka ku wareegsan yihiinba, waad mahadsantihiin. Waxaa mahad gaar aan u celinaynaa dadka dadaalkaa sameeye ee qabanqaabada iyo isku xirkaa sameeye, uu ka mid yahay mudanaheni, muxuu ahaa, Yuusuf Cumar Cabdi. Dhammaan waad salaamantihiin. Intaa dabadeed waad naga warqabtaan, dad marti e ma tihiin, dadka deegaanka weliba budigaha ahaa baad tihiin. Waana nalaga soo horreeyey. Jiif Aadan baa imaaday, waxaa joogay kansalahanagi, odayaal kalaa joogeen, waanan isku soconno, waan isku furneen. Waxaan u soconno idinkaa og, laakiin waxaa la yidhi waxaad og tahay wax ma kaaga sheega. Waxay kaloo Soomaali dhahdaa, dantaa way ku wadaa, werisna way kaa doontaa. Waxaan u soconnaa, waa wakti gaaban, waad arkaysin, waan soo mashquulnay, tolkii baa fara badan, dad aad noo jecel baan u tagne, waaban soo fakan wayne. Dad Ilaahay khayr siiyan u soo ducaynaan ilaa Masalaani laga soo bilaabo tolkanaga intaan soconne, dad hilow qabo, dowlad la'aan hayso, colaad hayso, rafaaday, abaar mare, cudur mare, maxaad noqoteen la dhihin, maxaa idin hayaa col ee la dhihin, dowladay dadkan maxaa ku dhacay dadkaygay ahaayeene aanan la dhihin, oon ayaga iyo cerka loo dhexaynin baan u imaadnay. Idinkana kuwii oo kale tihiin. Waan ogahay birta dheereeda meeshan ku taalla way dunsan tahay, maalin miskeedaa la toosin karin, wax u imaaday ma leh. Waan ogahay maalin saad wax u soo doorateen, madaxweynaad soo doorateen, gafanaa waa madaxweynaha county, madaxweynaha naga maqan waa halkan had uu haysto ina Kenyatta. Wax kale oo naga maqan oo dowladdan Kenya ay leedahay ma jiro. Waxaan u malaynaa abaar badan baa la soo maray, cudur badan baa mare yaa imaaday, xoolo beel baa dhacay, gaajo badan baa dhacday. Waxaan la yaabaa meesha Silibood la dhaho markaad tagto, Sheekh Maxamed iyo way ogyihiin iyo Kansale Yuusuf, 60 gaari oo tareelayaal eh oo intiya meesha isayaan oo buuxaan baa lagu dejiyaa.
Waa waagi one day subax walba waxaan kasi waaye meesha lagu supply gareeyo iyo dadka la siiyo iyo masaakiinta qaadato. Bariis iyo boosho ma sugayne, dhulkan galley kale haddii laga badiyo lagu supply gareeyo, dadka abaarba kuma dhacdeen. Abaar xoolo ma ogeeto, dadba ma qabateen. Waan garan waaye. Waxaan ogaaday oon baare madaxda Gaaris markaan meeshan ka noqono, waxaan dharaadhow dad iskugu aruuriyey ilaa madaxweynaha inaan codsanno inaana nalaga keenin. Waxa dhacay waan ognahay, Ilaahay qudradiisa imaatay, xoolobeel iyo gaajo iyo dhibaato iyo dowlad la'aan inay dhaceen baan ognahay. Laakiin dad Ilaahay qabo oo iimaan qabo oo islaame oo Allihii ku kalsoon baan wadannahay. Intaasaan waddanka ku degannahay. Maxushmuha, waxaan kuu sheegi dadkan meesha la dhaho Buulogolol ilaa Dooy ilaa Muftu ilaa Dheeka Harja, tuulooyinka ku wareegsan baa laga imaaday. Wax dowlad oo u maqan ama u joogo ama ay haystaan ama ay rabood u geeyaan ma leh. Col hadduu galo Ilaahay unbay baryaayo, nina uma sheegtaan. Abaar iyo gaajo hadday gasho nina uma sheegtaan. Waa dowlad la'aan. Markaan wax doonayna dhulkan oo dhan baan marne, wax walbaan sheegne, madengahana tiimar laga dhalini, cirkaa roob ka imaani, maal baa kadii, wax loo sheegin ma jiro. Maanta hadda ani waan yaxyeexaya, maxaa wixii aan sheegayna waxba kama jirin, ninkii aan geynana ma ogi. Waxaa la dhahaa ma dhimata Alla kuma soo nooleeye, ma yartahay Alla kuma weyneeye, ma maqanta Alla kuma keene. Intii oo dhan buu noqday. Ninbuu ka maqan yahay, ninbuu u maqan midna ma jiro. Ninkaan weligiin ma aragteen aan berigii idiin keennay? Annaga Gaaris joognana maana arkin. Haddii la arko inaad noogu dhirfantihiin xaggay ku cunahayaan, labadaa indhood maana saarin. Iridda askar baa naga celisay, geej weyn baa la dhige, idinkuma dhaano. Intaa waan idin sheegi oo Alla duqaydi berigi been bay noo sheegeen, dowladda egay dhismantay, ayagaa isla laabeenoo cuneenna ma dhehaysin. Biyo ku jiraan bahalkii kama ana soo cabin, isma naqaano sidiinaan karna. Intaa waa intaa.
Wuxuu ka tagay aan lahayn kuddi wuu ka warramay. Marka waxaa weeyo dhib inuu na hayo, ninkii aan dooranin inuuna soo booqanin, maxaa tihin inuusan na dhihin, abaarti dhacday inuu noo imaanin, biyo inaan noola keenin, in xoolihii ay dhammaadeen, in gaajo la qabo, galley inaan la keenin. Waxaan u malayn wax kastoo dhanbo annaga dhibka annaga eh waxaa ka warramay Duq Carees. Annaga ma nihin, waxaan soo marnay Masalaani, kuddi waddankaas oo dhan baan soo marnay. Saaka waxaan tagnay Haluuqo. Intaan soconnay Sangayli baan haddana ka imaan. Haluuqo baan saaka idiin moodnay, Sangayli baan tagnay. Intaa u dambaysa waan dhahnay waa reerkii aan noogu dambeeyana gorobaltolka kale aan soo mamarno. Anaa hadda wax kaloon dhahaya ma jirtee, kama warrami karno. Markaan xag arrada aan soo maraynay waxay noo warramayeen macnaha dhibaatadooda. Waxay dhaheen dhibkaasaan qabnaa, ninkii aan dooran noomuusan imaanin, waxba noomuusan tarin. Caawdaq baa tihiine, haddaad noo imaataan haddaana tiran doorashaan rabnaana ama kii oo kale noqotiin baa nala dhahay intaan maraynoo dhanbo, inkastoo nala wada qaaday kuddi, laakiin warkaasaa nagula durduraya. Annaga hadda macnaha ma dhahayno kaala noo warrama, maxaa wax jiraaban ognahaybo. Annaga meeshaan ka dhalanay waa meeshan reerahan laleeyahay waa isku imaadeen baan ka dhalanay, intaan ku dhalanay waa meeshaanadi, dhibkiina aad baan u ognahay, maana daaynaynin markuu ninkii ku jiray sida Bookay Carees uu sheegaya intaan u tagnaan sheegayna gal magaala dhibka ay qabto. Laakiin ninkii wuxuu noqday ninaan dhege lahayn, nimaan dhege lahayn adayga wax u sheegto, markaad wax u sheegto wuu ku soo fiirin. Haddaad saasii tirana wuxuu ku dhihi gacmuu ku kala daray, mee mee buu ku dhihi. Ninkii wuxuu noqday buu nin dhagoolo waxba aan loo sheegi karin buu noqday. Nin aad wax u sheegi karto oo aad dhihi karto dhibkaasaa jiraaye, tolkii xaggiisaan ka imaanee, dhibkan aan rabnaa inaan kuu sheegno, tolkii aad wax uga gasho adaa keetii ku fadhidaaye, ma aha nin. Ninkii nin dhagool buu noqday. Waxaan u malayn haddii la shesheekeeyey oo la isfiiriyey oo tolkii dib loogu noqday, waxaa la ogaaday ninka Deeqow Macalin Maxamed Xaaji Maxamed Barrowe ayaa lala soo baxay, Cawdaq baa la soo baxay. Waxaa la yidhaahday duqi Cali ahaa, waxaan rabnaa inaad iska joogto Cali ow, in Cawdaq uu badan yahay, in baa fariisatay.
Waxaan rabnaa baa layidhi, Caliow, inaad iska joogto, keetigan ma keeni kartid, tolkii waxaad ku samaysaan ognahay, intaad u tagto ma dhihi kartid maanta kuuraan naga rabo, meel laga dhegaysan ma laha, waxaan doonaynaa inaad iska joogto. Duqu waa la keri waayey Cawdaq. Marka go'aan buu gaaray, go'aanku gaaray waxaa weye ninkaas soo qaatay. Waxaan rabaa inaan idiin weydiiyo, war Deeqow Macalin Maxamed Barow, maan qaadayna, ma qaadni mise maana qaadin? Kor u qaada gacmaha. Maan qaadni mise maana qaadin? Dhibkaana annaga wey.
Waxa noo hadlibo inuusan soconin ama Ilaahay kurin uusan jirin. Kii waxna yeelay ee meejanaydo isha ogaanta u galay 5 sana gambarka noo saarnaa yuu noo keenay inuu maanta noola imaanay oo na xusuusan maana moodaynin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wuxuu yidhahda ciil baan qabaa, meel aan wax maryaan ka si waaye. Wuxuu ku hadlay waxaan ku hadli lahayn waxa ka daran buu ku hadlay. Waxaan ku hadlayno ma kasayno. Wuxuu yidhahday Dubriya Xuseen, ninkii waa dhagool. Dhagool hadduu adi hortaa ku noqtay, annakana maantaan dhagool nahay, maanta yaan dhagool nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tii maanta dhacday kuma aana tegin, Ilaahay baa noo joogay oo noo jazaad guday. Maanta waxaan dheef adduun waan haasanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaa dad go'doone oo is uuray biyaha mashiinta ama biyaha webiga kelix way annaga dhibkaan wuxuu ahaa. Abaartii na qabate, ruuni baan tahay, xoolo laba qad ka soo raray, yaan meel aan jooga ka soo nin la waasha maaragtay, sakaraad sakaraad nin la waashaan noqtay, meel iga soo raysana male, meelaan joogana male. Wixii ani aan arkay inta hadda martida noo imaatay ma ayna arkin. Loo waad aragtiin, dadkan waa dad rogme xag Ilaahay baanu Ilaahay kuran yahay ka nool nahay, waa rogmine. Ninka aqli qabo hadda oohin baa ay qabatay duqa Maxamed inuu nala joogay wixii na qabsaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantay noo joogtaa. Ilaahay hadduusan na yidhaahdo oo uusan na dilin, ninkii sidaasaydo aan ka mudannay ee madax noo ahaa ee caawimaad aan ka rabnay, tacsiyaa nin kaa dhintay loo geeya, tacsiyaa nin kaa dhintay loo geeya, tacsiya aan ka mudnayn maantuu noo soo gale. Maanta ugub iyo asoo Ilaah waa kuroon yahay, ugub iyo curad haa, curaddaan ka raacsannahay, curadda yaan ka raacsannahay. Ninba inaan u waanyo garab joogsadaaman ka cabsoonaya ani naftey. Haddaaban helne, haddaan helne, ugubkaan raacsannahay, ugubkaan raacsannahay, ugubkaan raacsannahay. Aqoon nooguma dhinno, aqoon nooguma dhinno. Ay nin naftiisa noolan yahay way, ninkaas nin naftiisa noolan yahay way. Moogiyo tol uu ka dhashay oo gambar saaranayo meeshan kama soo jiro. Waana israacsannahay rag iyo bilcaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanta bacdigeed waxaan u malaynay kolley hadal hadduu qiimo leeyahay ama dadka dhiigga uu dhaqaajini waa lagu hadlay, odayaasha horaa ku hadleen. Wax dhimanoo had annaga aan ku hadlayno ma jiro. Horta Ilaahay weynaa waaxidka aan ka cabsoono. Dad islaam baa nahay, waa nala xisaabini, xisaab baa naga dambaysaa, waa nala su'aali. Laba qof baa naga saaran labada garbood. Marka Ilaahay aan ka cabsoonno, wixii aan sheegnana had meeshan aan ka sheegnana wax aan fulino ha noqdo, yaana noqonin aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluuna. Sidaas yaana ku sifoowin. Wixii maanta aan meeshan aan ka qaadanno waxaan rabnaa wax la fuliyo inuu noqdo, aan joogsanno. Dhibka kolley waa la sheegay, dhibka hadda dhace oo meeshan woodhikaarigaa ku dhace waa wax labada ogsoon yahay loo sheegay. Abookii Careys, Allaha ka raalli ahaadee, hadallihii uu ku hadlay aad bay noo dhaqaajiyeen. Marka walaalayaal, ninkan Cawdaaq baa soo qaate, Cawdaaq baa soo qaate, fadhiyaha barkood lagu soo qaatay, ani waan ku jira oo waan joogay. Marka alxamdulilaahiye, ninkan Cawdaaq baa soo qaatay. Laba nin Cawdaaq ku taagan yihiin waxaa ka baxa, ninka kale Cawdaaq ma wato, waa nin Cawdaaq meel ka soo waaye oo Cawdaaq oo dhan hataa qoys ahaan hoose Aadan Dheelo ka soo hoose aan magaciis lagu sheegaynin. Ninka annaga inaan hoos soo gashano, nin baa la taagan aan dhahno, Wax meesha ku jiro ma aha. Marka waxaa la rabaa ninkan reer Galmagaala haddaan nahay iyo reer Dhekaharja iyo reer Gubis, ninkan inaan qaadno, si dhab eh aan u qaadno.
Marka Bulogolol aniga ma hadda ka imaade, Bulogolol dadkeeda wuu maqan yahay. Waxaan rabaa Bulogolol dadkeeda in loo tago haddii Ilaah yidhaahdo, haddii Ilaah yidhaahdo. Anigoo walaalahay annagana caawa la baryey, maanta warkiinaa maqalnay, sidaasaa idin sugaynay. Maanta idinkaa idin sugaynay, farax baan idinku qabnaa. Nin kaloo hadda maanta saacaddan aan sugayno oo noo dambeeyo ma jiro. Ninkii hore noo umaaday, nin un asaga aan ka samarsannahay waay, nin aan ka samarsannahay waay ninka asaga. Marka keliya waxaan aan ku darsani ninkan ina Maxamed Barrow, meesha ninkaa u maray inuusan marin, arrintaa uu aad oga gaabsado oo arrintaa aad iskaga ilaaliyo.
Maxaan idin sheegayaa dhibka Galmagaala ay soo martay. Ma qabno isbitaal. Ilbila'aantaana waxaa looga soo umuliyaa Sangailu, iyadaa naga yar. Bilcaantayna waxaa looga soo umuliyaa Sangailu, yaa looga soo umuliyaa gabdhahayna foosheen. Maxaa naga duwana? Sangailu way naga yartay, madax sooma qabno. Abaar baadna qabatay, askar baa nagala laaye. Alla waa kuro, isbitaal ma qabno, isbitaalkaynu wuu xiran yahay. Isbitaalka ma qabno dhakhtar umuliso ah. Jid ma haysano, mar kastaba gaajayo oona u dhammaanaynaa. Alla waa ku rooyahe. Maxaa anag madaxdayna maxaa hayaa? Had waa una soo booqatay inaan dhammaanay in kale sooma waana soo fiirinayseen inay kuura noola soo dooro noola baahana ma aanan moodaynin. Xaajiga markuu dhintay wiilkiisa masalo meeshiisa galay. Had waxaan moodayne wiilkiina goormaan ila keeni doonaa. Wuu dhintay, maxay ahayd, Cali Bunow wuu dhintay, goora bedelkiina ila keen baan sugayne. Marka bacdi had inay kuura noola soo dooran ma aana qabinba. Haddaad kuura noo soo doorateen, maxaa idinka rabnaa? Jidkaas iyo isbitaalkaas. Mar dambe Sangailu naag umuli inaanan u dooranin. KBR taynana meeshanay gaajo ugu dhumahaysaa, qorya allow baa feeraha ka saaran. Mishaar ma qabto, 10,000 bay qaadataa. 10,000 nin ilma qabo maxay u tari? Marka walaalayaal, walaalayaal, wiilkayna waan idin duceynaynaa. Waxaan dhagga kura la rido booshadiina iska ilaysiin, keligiin ma aha. Annagana booshadana nila unaan rabnaa. Ninka la soo doorto waa asaa iska dhaqaaqayo, Nairobi iska fariisanaya, raaxaysane. Bilcaantayna umusha dhereedheed maryahayga ku duwa koo aadooda saaran, waxaan iskaa dhaqaa waaye dhiig. Marka waa ka baxay warkayga.
Iyo martida sharafta leh oo maanta noo imaatay, waa nii salaamay dhammaantiinbo. Meeshan Meja Deeqow, kolba sidaa maqlaysa, calacal badan baa magaaladan ka jira. Calacalkana waa ognahay. Magaaladan anaga Galmagaala la dhihi, waxaan waa dhihi karnaa see dowladdan devolve la dhihi u imaatay, balaayo noola imaatay. Annaka wixii ka bilaawdo 2002 ilaa 2013kii waxaan haysanay dowlad si fiican u shaqaynay, dowlad governor la dhihi. Annaka haddaanaano reer Galmagaala dhib weyna noola keensatay. Dhibkay noo keensatay waxaa ka mid ah, since 2013 governor loo doortay ilaa maanta wax mashruuc oo ka socdo magaaladan Gaaris ka imaado oo meeshan soo gaaray ma jirto. Jidasheynii meel aan ka marnayn ka silaanahay, jay la saaro mise jid renovation lagu sameeyey waxaa noogu dambeysay since 2013. Intaa waxaa ka dambeeyey wax aan helne oo ku saabsan barabara ma jirto. Annaka haddii aan heli lahayn barabara fiican, istabaal fiican, biyo fiican, annakaa iswadi lahayn. Dowladda hataa shaqa maana ooma baahneen, li'anna gaarigii Galmagaala ka soo baxo, Gaaris ka soo baxo, hadduu meeshan imaani 5 saac mise 4 saac, magaaladan horumaray gaari lahayd. Laakiin annaka governor aad baa marginalization waxa dhihan nagula sameeyey, aad baa noola ciile dhinac kasta, waana nalala dagaalaya. Governorhan hadda ku jira ahayn, kii horaaba ahayn, anaka governor noo fiican maba jirto. 2013 up to now wax annaka meesha nagula dhisay ma jirto. ICT a meeshan ku arkay lagu dhisay laba qol, equipment aan lahayn, hadda kiwilaayda akhrisata. Maamada hadda meeshan cawaadaysay malay waa maqlaysi, waxay ka hadashay issues of maternity. Maternitygana waa meesha bilcaanta la rabo in aad iyo aad loogu gargaaro. Bilcaantii dhalaysay, isbitaalkan waa level 2.
Laakiin saacaddan isbitaalka wuxuu noqtay isbitaal hataa isbitaalaan ugu imaanayn. Meeshaasna waxaa na gaarsiiyey waxaa way ninka magaalada maanta mas-uulkee oo Governor Cali Bunow Qorone. Annaka wuxuu naga geystay dudub weyn. Ninkaas dhiiggeenuu qabaa. Waxaa lagu jiray abaar, Ilaahay baa naga soo bixiyey, laakiin magaaladan su khatar bay ku jirtay. Biidnillahi kariim, Ilaahay baa naga soo bixiyey, laakiin arrintuu noo geystay wuxuu nagu amray inaan hataa Aawada ooga baxno. Aawadaqa kaluu naga seere, wuxuu naga dhigay dad oo Aawadaq aaba ahaynbo, hataa Soomaali weyn aan noola dhaqnayn. Runtaa fiican, meeshan annaka maanta waxaan qarinayno ma jirto. Ninkan waa MCA meesha laga soo doorto, xaaraantidu ku dhufte ilaa had meeshuu ku dhuftuu taagan yahay. Annaka Cali Bunow meesha markuu noo imaanay inuu un cunay baktigeenna ma oshiye, inuu kura isiya noogu imaanay ma ugu mudayno, mana ka sugayno. Waxaan ii sheegi rabnaa reer Galmagaala, indhaha inaad fag kala siisiin, kuurihiina ininkaa iskale. Qof intii niila imaado yaa niila tiishaynin. Meeshan nin qori afkiisa wax looga qaadi ma jirto. Meeshan waa xaqaada ayaa gacanta ku haysata. Haddii taarikh 9 bisha 8aad 2022da haddii xaqaada aa sidii rabo aa u geysan wayso, adoonaa garani meeshaa u hoyani doonto. Deeqow, Meja Deeqow, hal message baa rabaa inaan u sheego. Meja Deeqow, ani intaan arkay Meja Deeqow iyo intii dadka Awdaaqweynihi iyo Soomaalida kale ka fahansan yihiin, waa nin fiican. Maxay aheeday 2017 meeshan Cali Bunow geedkan oo sii suufadhay, ani meeshan aan taagnaa, dharaartuu waxa qaadaya bilcaamaha meeshan u heesayeen, wuxuu ku hadlayay kolba nin kasta wuu soo tago soomaan. 2017 wuxuu ku hadlayay ninkan YouTube ay ku jirta magaalada 2017 ka ugu dambeysay, up to now wax uu noo imaado ma jirto. Meesha Deeqo, midda kale aan kuu sheegi rabo waxaa way magaalada isgaarsiin ma lahan, transportation ma hasano, communication ma hasano, waana saddex laba meel ugu muhiimsan. Bir baa nagala dumiyey, ilmo yaraa la layn gaaray, meeshan iskuul lagu dili gaaray. Cali Bunow pole hataa mu noogu imaan, hataa message of condolences mu noo soo dirin. Run soo maahan? Meeshan dadaa lagu laayay mu noo imaanin, niman baa la dilay. Cali Bunow hataa jambo maana ka helin. So waxaan rabnaa adna inaan sida Cali Bunow nagu noqonin, aan nin nagu noqoto. Annaka waan ku hagarbaxaynaa, kuurayna waan ku siinaynaa, laakiin Cali Bunow badara markuu meesha taagna waa cawaadaya, maantana asoo soo cawaadaya. Sidii Cali Bunow baa adna u imaani haddii aad Galmagaala magaaladan aa kor u qaadi wayso. Annakana waxaan har 100% ku seegayno inay Galmagaala kuureeda 100% u dhinac kaa mid lahay. Wabillahi towfiiq sax.
Marka dhibaatooyinkeena taasaa ka mid ah. Howlo kaleoo fara badanoo mashquul iyo dhibaatooyinna way jiraan. Haddii lagu noqdo recordka dowladda, county governmentka lagu noqdo, waxay tusini inay Galmagaala ay qabto borehole. Budgetka aan marina bayna ku jirtay, laakiin fictitious project baa laga dhigtay, dad baa qaatay. In la qabta shaqadii camal baa laga dhigay. Oo hadda markaa dhahday Galmagaala borehole baan u rabnaa, documentka dowladda wuxuu kutusaya inuu Galmagaala borehole qabto, Galmagaalana borehole ma qabto. Marka walaala, waxaan kuu sheegaynaa annaga haddaana reer Galmagaala, Buulagolol, Gubis, Dhekaharja, Eedo, Dooy, Mareerka Dheer, haddaan u degannahay daraftan aan degannahay, waan go'doonsanna, warkeenna lama maqlo. Inta badan markii kurumana loo imaadaa. Waxaan kaa codsanayaa annaga, mheshimiwa governor, hadduu Ilaahay gamarka kuu sahlo waad soo geli insha Allah, inaadna ogaato reer Dhekaharja ward aad ogaato. Waxay noqotay markii aan waxaan ku hadal aan waynay inaan dadkeena iska hor imaano, markaan bannaanka uga maray noqotay. Marka hadalkayga ma sii badinaaye, waan soo dhaweyna hadda warkaadaan kuu.
Waa mahadsantihiin sida sharafta badan oo aa ku imaateen meeshan maanta. Annagoo aan taagannahay waa Galmagaala, meel kale ma aha. Meeshan aan taagannahay waa Galmagaala, meel kale ma aha. Intaanan qasidkay aan gelin, waxaan rabaa inaan idin su'aalo hal su'aale. Meeshan waxaa la sheegay daraad inuu dad dhiligeetu ka baxe, inay dad Gaaris akhbaar looga soo dire, gaari ay qaateen ayagoo Galmagaala leeyihiin wakiil baan ka nahaa. Waxaan rabaa inaan idin su'aalo dadkaa in ay Galmagaala ka baxeen iyo inay iskood u baxeen, inay ii kala sheegtiin. Tuugal hadhihin maya ahayn maana masalan kelin dhahtaay ma rab yani waxaan wax Wax Galmagaala ee ogta oo guddi oo Cali Bunow u yeero oo meeshan ka baxa ogtiin ma jira? Wax ma kor u taagayniin ogeen? Waa dad iskood u baxeen. Bas meeshan aan ka hadlayno waa Galmagaala. Wax guddi eh oo ka baxe oo matalahayo magaca Galmagaala ma jiro. Midda kale, insha Allahu tacaala, mheshimiwa wuu daalan yahay, hadalkeygana waan soo gaabsani. Middaasaa muhiim u ahayd. Caawdaaq sida Abu Carees uu sheegay, ma jiro laba ruux oo taagan, ma jiro, hal ruux baa taagan. Halka Allah saxni haddii lagu soo midkaa rabtoon baad cuni.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Galmagaala seetiin? Reer Buulagolol seetiin? Reer Dhika Harja seetiin? Midda taa ii xigta. Maxaan ogsoonahay reer Galmagaala. Beer maa jir meeshan Galmagaala? Beer maa ku taal? Maya, sooma? Warshad maa ku taal? Maya, sooma? Reer Galmagaala waxaan ogsoonahay anaka de ninkan ayaa si fiican ka siiye loo leeyahay isna nahay. Ana horta markaan nii sheego wax yar, niman maxaa, nin maxaa Cabdalle eh ni oo reer Ducaale Tuure eh, reer Ducaale Tuure kasi waa kasin, sooma? Dadkaas maxaa lagu ogaay? Beer maa lagu ogaay? Bar xoolo, sooma? Oo caadi reer Galmagaala haddii ay beer qabin, warshadna ay ugu yaalla meeshan, maxaan ogsoonay inay un loley iska ahayn irley, sooma? Haddii abaartii baa dhacday, abaartii baa dhacday oo haddii xag Ilaahay baa ka imaatay, laakiin dowlad aan ku daalnayaa jirtay oo dowlad talmug ah, sooma? Oo cidyaha nooga sibteen, sooma? Dowladdii wax maan iga maan wax maanan ka arkine yaa miyna arkin miya? Ma la obnimada maa qarsanaysin yaa? Reer Sangaalo in may farta soo tagayna see wax u jir yaa? Waxba ma jiro miya? Maya, waxba niguma arki, rafaadaa niga muuqda. Marka maxay nii sheegi, tii hor way soo dhammaatay. Soomaalina maxay tiri? Waxaas subxeed gadaal looma raaco, sooma? Waxaas waan ka tagnay, iga waan ka toobsannay, soo maha? Yani la yaa waxba weerarni igula ridin, yani la dhihin waa laba iyo waxyaalahaas. Waxaas sheekadaas soo xirantaa. Ana kabtani maxaan soo soconnay Masalaani ilaa Hulluuqo, waan soo ogaanay taasna, waana soo xirnay sheekadaas. Marka hasha niiga rabno maxaa way? Sida ninkan sheegay, kuuraha meesha meeqaay akhi? 5000, sooma? 5000 Sanguy waan tii Sangaayil waan soo xirnay, 5000 Sangaayil waan soo xirnay, tii intana waa inoo xiran. Haddii 4 saac waaban galnay, sooma? Insha Allah annakana waxaan isheen bidnillahi kariim, Ilahina ka rajaynaynaa bidni haddii dowladdan kursiga Ilaahay noo meel mariyo inaan sidii kuwii hore aan noqonin.